Shirkan nabadeed oo toddobaadyadii u dambeeyey ka socday magaalada Ceel Afweyn, islamarkaana lagu heshiisiinayey laba arda oo halkaasi ay colaadi ku dhex martay, ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray go'aamo lagu daminayo islamarkaana lagu soo afjarayo colaadaasi. Waxaana madashan oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda asxaabta qaranka, siyaasiyiin tiro badan iyo sidoo kale culimo awdiin, madax dhaqameed, lagaga dhawaaqay qodobo iyagu ay ka soo saareen shirkaasi culimo shareecada islaamka ugu garnaqaysay labada arda. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, waa afhayeenka culimada iyagu ku jiray arrintani islamarkaana labada dhinac u garnaqayey. Waxaanu madashani ka akhriyey qodobada lagu soo afjaray colaadaasi ee ay ka xukumeen, qodobadaasoo ay ka mid yihiin in wixii dhiig iyo dhibaabo kale kala gaadhay labada dhinac la kala magdhowdo iyo in deegaanka amase dhulka khilaafku ka dhashay la wadaago oo aan cidigaar u yeelan. Waa kan isaga oo sheekhu akhriyaya qaar ka mida qodobada shirka ka soo baxay.
67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Baho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen. Beesha Baho waxaa u sugmay dhaawaca 55 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawaca 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumara oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu. Dhammaan dhaawacyada waxaa loo muddeeyey in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Dacwadda dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunnay in ummaddu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin. Ceelasha in la wada cabo, daaqa la wadaago, si cadaaladana looga wada faa'iidaysto sida shareecada islaamku qabto. Ciddii deegaan cusub rabta inay samayso sida tuulo, baraago, beero iyo ceelal waa inay fasax iyo oggolaansho ka hesho dowladda, labada dhinacna ku heshiiyaan si aanay fidno dambe uga dhalan. Hadday cidi samayso deegaan cusub, cid kale xaq uma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwaddeeda u gudbiso xukuumadda. Shareecada islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin.
Kadib markii lagu dhawaaqay go'aamada lagu nabadaynayo islamarkaana lagu heshiisiinayo labada beelood, ayaa iyaguna waxaa halkaasi kaga dhawaaqay aqbal iyo guddoon xidhayaasha labada beelood iyo sidoo kale hoggaan jifeedyada ardaayada ay dhibtu kala gaadhay. Waa kuwan xubno ka mid a madax dhaqameedka labada ardaa iyo xidhayaashooda iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan xukunka laga soo saaray colaadani.
Waa la qaatay, waana qaadanay, waana u qaadnay labada beeloodba. Wixii ka dhimanna annaga u dhammaystirayna haddii Ilaahay idhaahdo. Xidhayaashayada iyo labada beeloodba annagaa dib ugu hadhayna, inta ay xoganayaan annaga u dhammaystirayna.
Go'aankaa maanta dhacay ee culimmadu inoo xukuntay, kuwii hore inoo fuli waayee mid midho dhalo inoo fulayn Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reeraheenna Ilaahay qalbigooda dufan isu geliyo, raxmad maanta ku rido. Ilaahay taasaynu weydiisanayna oo kuwii hore inta loo go'aamiyey ay ka bixi jireen Ilaahay inaanu tan ka dhigin. Go'aanku horta sidaa maxay ahayday loo xukumay ee sharciga laynoogu xukumay baynu u qaadanay oo aannu annaguna idinkala mid nahay dhammaantayaba.
Dhammaan go'aamada culimada iyo isimadu ay soo jeediyeen iyo ergadii dhexdhexaadka ahayd sidaa ay u soo jeediyeen baanu ku qaadan.
Marka ugu horeysa waxaanu sidooda ku qaadannay oo aan soo dhoweynayaa go'aankii ay soo jeediyeen Culimo awdiinta iyo salaadiinta ka garnaqaya arrinta tan sidii ay yihiin baanu u qaadan.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo heedhee, kaa maxaad iga weydiinaysaa? Ma dhib baa diinta odhanaya ma qaadan? Anigu waaba dee la yaabaya culimmadana kicinaysee leh diintii ma qaadateen, ilaa xukunkii ma qaadateen, diintii ma qaadateen wey. Waa qaadannay, horaannu diinta u qaadannay.
Xubno ka mid a culimmadii iyagu ka garnaqayey shaqaaqadani ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado dardaaran ah oo ay ku xoojinayaan go'aamadooda. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waa guddoomiyaha guddidii nabadaynta ee shirkani iyagu ka garnaqayey colaadda halkaasi ka dhacday.
Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Somaliland waxay qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan anagu hore u aqoon, waagii hore anaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiinna, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa layidhi. Xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogina waa u bataa. Marka
Geesta kale, markii ay dhammaatay ku dhawaaqista go'aamada iyo weliba dardaarankii loo jeediyey labada arda, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana kelmadihii kaga habboonaa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo labada guddoomiye xisbi mucaarid ee dalka, kuwaasi oo geestooda mowqifka ay ka qabaan xukunkani halkaasi ka jeediyey.
Waa inaan laga tegin dadkii siday magaalada ugu soo noqon lahaayeen. Waa in guddi la sameeyaa ku hadha oo ergooyinka ah oo dadkii ku soo celisa oo qof kasta inuu gurigiisii galay hubisa.
Maanta waxay la tahay Somaliland waxay ku farxayaan go'aanka la gaadhay, laakiin farxaddu waxay dhammaystirmaysaa marka la fuliyo.
Ciddii naga furta maanta hawshaa masiibe Ilaahay oo u gaara iyaynu raacinaynaa. Ilaa dad dana badan baa jiro oo waxa laga yaaba intiinaasi oon midna la ogeyn ayuu cidda kale oo dana kale gaar ahoo dalka la cola oo ummaddan la colihay soo samayn kartaa. Laakiinse ka la adeegsaday waxaan leenahay kaasi Ilaahay masiibada isa gaar uga dhigo. Innaguna aan ka aynaan noqonin saa isku garanoo aynu ka noqono ummad iskaga wada dhana. Haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliya guud ahaan joogto, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.